Waa u jeeday duqdayda, inkastoo layga dhacay.
Soo noqotay laakiin.
Hadda markuu soo daba raacay laakiin. Horta waxaan kugu tacsiinaa gaarigaaga soo burburay, aadaan ku xumahay.
Waan qumaya warkii yahay amaanka. Hayaay.
Marka waxaa dhacday England gaariga leedahay, marka hal dhinac la fiirsaa, markeeda dhinaca kale matatu xoqay iridii dhan waxaa lahaa matatu uma jeedo ninka yaana ka daba keen irida soo wado ama doonayna ma leeyahay iridada daba kuma wado. Marka waxaa waaye waxaan ku lahaa horta ku joog baabuurka, maasha Allah, dad badan waxaa dhantaa oo mooto raacan.
Waa mahadsan tahay iyadoo san ku raadinay waxaan ku nacayaa maanta kuma dhalan soo qaadatay.
Maasha Allah, hadduu Ilaahay Hadduu Ilaahay u gaadiyo.
Haddaan kuu dheeray. Waa tahay, fanaaniintu way fara badan yihiin. Dabcan waxaan jecelahay Qomaal Rasmi Rays, uu fanaaniintii qarniga ayaa soo socota. Qomaal, mikrofoonka igu soo dhiiba. Mikrofoonkaan doonaya inaan kuu dhiibo. Qomaal, hadda horeysa soo taagno. Dariiqda kuma arag inuu sharciga baxaya. Rasmi Rays, waxaan doonaya inaan kugu dhiibo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa soo dhaweyno walaalkeena Dalmar. Waxaan leenahay welcome to Nairobi. Reer Nairobi mar walba waa soo dhaweynta aad lagu yaqaana, marka aad u soo dhaweynaa Dalmar.
Xidigta Nairobi, Rasmi Rays Alqurxiya baan idin.
Waa salaam walaashay Eglan Saalax, dhammaan asxaabta faniskeena waa salaamaya iyo kaameramankeena DJ Gogera, Xasan Iile, dhammaan waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Dalmaryare reer Nairobi. Saa waxaan naga soo dhaweynta number one aan qaadanay, dee haloo sacbiyo Dalmar hal mar.
Waa tahay, waxaa kaloo dhinacayga iyadana taagan xidigta kale ee laga daba dhacay alla fanka.
Waxaan leeyahay caawa showgiisa kal iyo laab uga qayb qaadanayna fanaankeena qaaliga Dalmar iyo fanaaniinta reer Nairobi iyo asxaabta reer Nairobi. Dalmar ha loo kala kiciyo, hala baashaalo.
Waa tahay, waxaan jeclahay qofka inaan ku dhaweeyo UK walaalo. Fanaanka waa reerka walaalo, sacabka, sacabka.
Eglan, aad u mahadsan tahay. Dalmaryare waxaan leeyahay Nairobi kusoo dhawo, dadka Nairobi aad baa
Waa tahay, ninkana waxaan jecelahay inaan xidiga Nairobi noo kala kiciyey ee sanadaha badan sugaynay ee qaaradda Ameerika ka soo duulay, wadamo badan soo maray, inaan masraxa ugu yeedho. Dalmaryare ayaan jecelahay oo safar dheer soo galay oo
Reer Nairobi, habari zenu? Habari zenu? Waa idin salaamay. Salaan sharaf badan ku salaamay dhammaantiin. Are you guys ready to party? Diyaar soo dhowtiin party garaysaan? I'm here ilaa inta qoraxda banaanka taalinta tahay waa baashaaleynaa. Kuraasta laga soo kaco, hala baashaalo, soo maaha? Let's go. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin jeclahay. Watu ya Nairobi, niko hapa, niko hapa, na tunaendelea mpaka siku mpaka in the morning, yeah? Aad idin salaamaya.
Sawaaxiliga waad aragtaan, wuu idinka baryaa Dalmaryare. Walaal, welcome baad leenahay.
Thank you.
Waxaan wadadii hore ku yimaadeen.
Thank you. Thank you.
Waxba ku weydiiya, Sawaaxiliga xagee ku baratay?
Mimi ni Masai.
Siwezi kubali ndugu.
Yes, ile
Rudia hapa, rudia.
Aniga Swahili waxaan ku bartay Kajiado meel la yidhaahdo.
Kijana salaamina.
Wewe kuja hapa, kuna kitambulisho yako. Well, salam, I love you guys. Caawa sida waa baashaaleynaa, all of you guys.
Madiina ma ahayd? Magac laga yaqaano sheega.
Siliga Amerikaanka.
Magac laga yaqaano sheega.
Isbaaradii oo jira Maskiin.
Miskiin. Magac laga yaqaano sheega.
Horta Dalmarow, adiga waxaa u dhaafaa dhagool. Dadkan waxaa Dalmar ku yaqaana waa kii aad ku xaraystay leenka, maasha Allah.
Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Cali baa la dhihi jiray. Waa uu yaqaanay, macallin dugsi baa lahaan jiray. Allahaas.
Okay. Haddii ilma ay ku faano waa soo dhacday kadib, adiga isaga waxaan ka xariifin jirnay iskoolada kale jibintaa geysi jirnay. Alxamdulillah, horta aniga runta Ilaahay ku jecel. Anaa ku qaado waa ahaa, laakiin lacagtii soo qaadi jiray isaga wuxuu dabada ku dabada jiray keen.
Ninkaana qaabnida intay ka baatay inuu dhaybar xidhaya umalisaa u socda. Sida wallah xisaabtamaya.
Horta Ilaahay naga cafiyo. Dhibaato waa soo marnay. Ani adiga dhinac dhawaan waa soo galnay.
Beertii shaalaha.
Shaaha. Shaaha waa uu sheegay.
Sheeko kalaa jirtay. Ma sheega?
Sheeg, maxaa caawa
Sheekadii xaarka waa maqasheen moo? Sheekadii xaarka maqasheen? Ninkaan saaxiibkii Boosaasu tegey, malaaya ka dharjiyey, caloosha aad u soo xanuuntay, gooryaana ku dhashay. Intuu imaaday Sawaaxili la yaqaan, isbitaal buu aaday. Isbitaalka maalin kasta markuu uu tago waxaa la xaarkeen waxyar xaar meel ku soo shubay. 10 maalin markii loo diray, maalinta buu xanaaqay.